Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Korodhso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdillaahi Cismaan. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxa aan kugu tusay sida ama steps-ka la qaadayo si aad u samayso fileka ugu horreeyay ee HTML ahaa. Tusaale ahaan, inaad samaynayso marka horeysa folder, kabacdi inaad folderkii soo jiidayso, dhex keensanayso programka ama softwareka, kabacdi inaad ku dhex samaysanayso fileska aad u baahan tahay, hadba fileka aad u baahan tahay. Hadda waxaan ku sameeyey file loo yaqaano index.html. Haddaan file kala doonayo, waxaan keliya dul tegaya halkaas sare ee folderka ku sawiran yahay, right click ayaan siinaa, new file ayaan odhanayaa. Waxaanan odhanayaa halkan ayuu untitled iga soo baxayaa ama file aan save garaysnayn. Kabacdina Control S ayaan taaban karaa. Markaasna waxa aan odhan karaa magacii aan u bixiyay, tusaale ahaan tijaabo one oo kale .html. Inaad mar walba .html raaciso weeyaan. Inta kale magaca waxaa doonto ka dhigo, kabacdina save dheh. Maanta muuqaalkan waxa aan kugula wadaagi doonaa rootka ama waxyaabaha ay lagama maarmaan tahay inaad HTML kasta aad samayso. Tusaale ahaan, imika haddii aan angle bracket qoro oon h qoro, halkan wuxuu iga soo saaraya waxyaabahan u baahanahay. Ma waxyaabahan oo dhan baad u baahan tahay? Keebaad uga baahantay ku leeyahay. Waxaan waynu wada baran doonaa. Hadda waxaan u baahanahay HTML ayaan u baahanahay. Haddaan imika click siiyo, intan ayaa kuu soo baxaysa. Intani waa rootka ama waa waxyaabaha mar walba inuu lahaado file HTML ay tahay. Tusaale ahaan, halkan u sarreysa waxaa nagu qoran doctype HTML. Shaygani ama documentkani waa HTML. Halkan waxaa ku qoran haddana HTML ayaa la furay. Halkan sare head baa jira. Kuwani waa tags. Head HTML kan iyo HTML kan kale waa tags, wixii aynu soo sheegi jirnay muuqaalkii ugu horreeyey weeyi. Halkan headkan iyo headkan kalena iyaguna waa tag weeyaan. Titlekan iyo titlekani waa tag. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay inay jiraan opening tag iyo closing tag. Tusaale ahaan, HTML kan sare waa opening tag, closingkiisi waa kan hoose ee slashku ka horeeyo ee wada hooseeya ee ay ku qoran tahay HTML ay ku qoran tahay ee slash ka horeeyo. Headkan oo kale waa opening tag oo waa kan kale ee ay slash ka horeysa ayaa closingkiisiya. Intaas ayaa laisku odhanaya. Markaa waa one tag. Intan kale iyadna waa one tag oo waa title oo waa opening tag, kana waa closing tag. Wixii la dhex gashanaya halkaa labada bartankooga ayaa la gelinaya. Oo tusaale ahaan haddaan ku qorno, aynu ku qorno korodhso aqoon oo kale aynu ku qorno oo aynu file nidhaahno oo aynu save nidhaahno. Hadda haddii aan ka baxo oo aan tago folderka aynu ku samaysano desktopka oo aan halkan tijaabo one ayaa nagu qoran, aan double click siiyo si ugu soo furmo browserkeeni Chrome ama Google Chrome, halkaas sare waxaa kasoo bixi doonta korodhso aqoon. Titlekan halkan aan ku qornay imika wax kale maaha ee waa tagga soo sameeya halkaa tabka inuu kasoo baxo magacu. Tusaale ahaan, halkaasoo kale bbcsomali.com, facebook.com, waxyaabahaas kasoo baxa. Waa kan yar ayaa ku jira oo ku samaysan pagekaas. Headkani isagu waa qeybta aan la arkayn ee ku jirta ama la dhex gelinaya qaybo kale oo information ka bixinaya yani pagekaagan, web pagekaagan. Tusaale ahaan, waxaa la dhex geliyaa oo kale linkiyada internal CSS oo kale ayaa lasii dhex gashan karaa. Waxyaabo badan oo fara badan oo aan imika halkan kasoo koobi karin oo aynu gadaal ka baran doono ayaa lasoo dhex geliyaa. Hadda aan ku tuso bal waxa uu isna body yahay. Body waa qaybta muuqata. Tusaale ahaan, hadda haddii aan browserkayga tago, waa intan cad ayaa body noqonaysa. Halkaa wixii aan ku dhex qoraana wuxuu ku dhex muuqan doonaa halkaa bodyga. Tusaale ahaan, haddaan halkaa ku dhex qoro kani waa tijaabo aan ku dhex qoro oo aan file tago, kabacdina aan save idhaahdo ama Command S ama Control S adeegsado oo aan browserkayga tago aan refresh idhaahdo, halkaa waxaa kasoo baxay sidaad arkayso. Haddaan kuusoo zoom gareeyo, kani waa tijaabo ayaa kasoo baxay. Marka body waa intan cad ayaa loo yaqaanaa ee HTML-ka. Waa intan lagu intaynu ku shaqaysan doono weeyaan, wax kasta aynu soo gashan doono. Sidoo kale waxaa lasoo gelin karaa tags baa jira, oo waxaa jira taagag badan oo halkan lasoo gelin doono, oo tagska ugu badan intan ayaa lasoo gelin doonaa. Bodygani halkaas ayuu ka bilaabmaa, halkaas ayaynu ku xidhmaa. Kanna wuxuu xidhaa HTML-ka. Kuwan haddii ay imika kan hoose kale haddaan ka tagno, waxaa laga yaabaa inuu kuu furo browserkaagu, laakiin browserada kale inaynu furin baa laga yaabaa, ama qof kale una furi karin, ama ay error ku keento. Laakiin mar walba waa inaad qorto intan. Intani waa lagama maarmaan. Intan si aad u samayso, waxaan mar kale kugu celinaya si aad u samayn lahayd: keliya angle bracket qor, ht qor, kabacdina kan ayaa kuu soo baxaya HTML. Click c, intan ayaa kusoo baxaysa. Muuqaalkan maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Hadda kadib ama muuqaalada muuqaalkan ku xiga waxa aynu soo gelin doonaa codeskii ama codingkii ayaynu toos u bilaabi doonaa, inagoo qayb qayb u baran doona ama cishaba qayb yar baran doona.
Kabacdina marka ay casharada aynu dhammayno HTML-ka, aynu CSS galno, aynu CSS kana dhammayno, oo CSS ma bilaabi karno inagoon HTML aqoon. HTML-ka marka aad si fiican u barato oo aan steps kastoon qaaday aad iga daba samayso, weliba aad qaybo kale aad si raadsato aad samayso, ayaynu CSS kana baran doonaa. CSS kana marka aynu baranno, waxa aynu dhisi doonaa website caadi ah ayaynu samayn doonaa oo noqon doonaa kuwa kii aan kugu tusay muuqaalkii horreeyey ama ku ka qurux badanba. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. La soo casharada dambe, ku xidhno Kororsi Aqoon channel, share, like, subscribe ha ilaawin.